Ugu horeeyo taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Nimcaan, oo runtii ah xubin firfircoon ama nin ku habboonaa magacaabista la magacaabay, islamarkaana u qalma jagada loo magacaabay taliyanimo, ahna aqoon-yahan runtii aanu odhan karayna waa la asiima ama halkii ahayd baa la digay.
Waanu la shaqaynayna, waanu la dhisaynaa ciidanka.
Waxaan halkan hambalyo uga dareynaa ugu horeyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Ciro, oo runtii saaka magacaabay taliyayaal aanu runtii in badan filaynay. Waxaan kaloo hambalyeynaynaa saraakiisha ama taliyayaasha uu magacaabay oo ugu horeeyo taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Nimcaan, oo runtii ah xubin firfircoon ama nin ku habboonaa magacaabista la magacaabay, islamarkaana u qalma jagada loo magacaabay taliyanimo, ahna aqoon-yahan runtii aanu odhan karayna waa la asiima ama halkii ahayd baa la digay. Mar koowaad iyo mar labaadba waan hambalyeynaynaa iyagana saraakiisha kale saaxiibadayda ahaa ee runtii ciidamada qaranka hore uga tirsanaan jiray ama iminkana ciidamada qaranka ee kale loo dhiibay, taliyaha ciidanka booliska Cabdidheere, dhammaantood waan hambalyeynaynaa. Runtii waanu ku faraxsannahay, gaar ahaan taliyaha ciidanka cusub ee loo magacaabay ee dhalinyarada ah ee runtii aqoon-yahanka ah ee waktigan u baahnaa ciidanku. Waxaan kaloo sii sagootiyeynaa ama usii ducaynaynaa taliyaha iyagii hore, Nuux Ismaaciil Taani, oo runtii in badan oday ahaa, rog cadaaya, oo in badan runtii ciidanka lafdhabartiisa ahaa. Isagana waa salaamayna, waana u ducaynaynaa. Wareegtadii uu runtii lacagta ku kordhiyey, islamarkaana kusoo saaray wareegtada maxay ahayday qaabeynta iyo maxay ahayday nidaaminta ciidanka, aada iyo aad baan usoo dhaweyneynaa. Mar labaad iyo mar koobaad baan uga mahad celinaynaa runtii kororsimadu ciidanka u sameeyey iyo kaartigoriga ama qaabka uu dhigay, iyada lafteeda waan soo dhaweyneynaa. Hambalyaanu leenahay madaxweyne, mar labaad iyo mar koobaad baan ku hambalyeynaynaa.
Mudane madaxweyne, waanu kaaga mahad celinaynaa, waanu ku hambalyeynaynaa. Laba hambaliyo, laba jeer baan ku hambalyeynaynaa. Mar waan kaaga hambalyeynaynaayo inaad ciidanka mooralkoogii kor u qaado oo aad ballanqaadkaagii ka dhabayso. Waa go-aan geesinimo loonu kugu hambalyeynayno, kuguna garab taaganahay, kugulana shaqaynayno si daacada. Mar labaadkana madaxweyne, waxaan kaaga mahad celinaynaa isbeddelka dhiigga cusub ee aad samaysay, ee aada u hurtay inaad maanta dalkaaga ku aaminto dhalinyartii muddadii waddanka Somaliland uu jiray ka kacaamay inay dib u xukumaan dalkooga. Waanu kaaga mahad celinaynaa taana, mudane madaxweyne. Guushaasi adaale waa wax kuu gaaro oona cidi kula wadaagin, waananu kaaga mahad celinaynaa. Ilaahay baana ku garasiyo, waa tala xagga Allah aad ka heshay. Waa soo dhaweynaynaa taliyaha cusub, taliyihii horena waa sii hambalyeynayna, waa sii gelbinaynaa. Mudduu soo shaqeeyey, waa dhiiggiisii uu beeray, waa dheecaankiisii raggan maanta xukunka loo dhibi. Taliyuhu in badan buu horteeda waxa uu ku yidhi: "Waxaan soo saaraya jiilkii la bedeli lahaa." Taliya, adna guushaadi waad gaadhay, yoolkaaga waad gaadhay. Waananu ku faraxsana inaad maanta adigu ku wareejinayso dadkii adigu aada waxbartay ee aad maanta ciidanimada u ababisay oo jiilkii adigu aad tacliinta u dirtay. Taasina waa guul adigu aada leedahay oo kuu gaaro in cidi kula wadaagin. Nimcaan Yuusuf Gaaxnug oo loo magacaabay taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, isna waa soo dhaweynaynaa, waananu la shaqaynaynaa, waanu la dhisaynaa ciidanka. Xaq buu u yeeshay. Intii aanu sidii aanu kuwii hore ula soo shaqaynay na kacaabiyey, isagu waa fiilkeygii, waa ardaydii aqoonta aanu ku wada soo wada baranay dalalka aanu u baxnay. Isaga si gaaro oo ka badan intii hore ayaanu kula shaqaynaynaa. Waa waa cusub oo ka beriyey ciidanka dhexdiisa, waa waa cusub oo ka beriyey Somaliland, waa waa cusub oo dhalinyarta Somaliland oo dhan u beriyey. Waxaanu leenahay madaxweyne, ka sii siyaada oo intaasuu kaaga yaana kaaga ekaani. Ciidamadu waxay u baahan yihiin isbedel buuxa, ciidamada oo dhan ku dhiiro. Waxaa loo baahan yahay soo jeed fara badan, waxaa loo baahan yahay socod fara badan in ciidanka lagu dhiso, qalbi adag la geliyo oo maskaxda loo tuujiyo. Waanu kaaga mahad celinaa, mudane madaxweyne. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waa guul aad leedahay, ilaahayna kugu galladay. Waananu ku ducaynaynaa inuu xilkaasi Alla kugu asturo. Inankaa cusubna, jenaraalka iyagaasna waanu soo dhaweynaynaa, waananu u ducaynaynaa inuu isna Ilaahay xilka ku asturo. Taliyaha iyagiina waxaanu leenahay: taliye, kuma ilaaweyno doorkii aadna soo gashatay. Waa magacaagii, maad tegin, waa beertii aad beertay. Adigana waanu walba qalbigaanu kugu haynaa dadaalkii aadna soo gelisay, waanad naga arki doonta hadduu Alla idhaahdo.
Halkan waxaan maanta aan hambaliyo bogaadin u diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ku dhiiraday in uu u kordhiyo mushaaraadka ciidanka qaranka, taasoo run ahaantii aan aad iyo aad u tabaynay. Madaxweyne, aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa.
Sidoo kale, beyond any reasonable doubt, waxaanu shaki ku jirin in ninka taliyaha ciidanka aad u magacowday, Nimcaan Yuusuf, uu yahay sarkaal runahantii ku sifoobay aqoon, karti, discipline iyo vision uu ciidanka ku dhisi karo, taasoo run ahaantii uu yahay, ma garanaysaa, qof la jaan qaadi kara casriga, nolosha casriga ah iyo hababka kala duwan ee ciidanka casriga ah, sida aad madaxweyne ballan qaaday. Marka aad iyo aad baan kugu hambalyaynaynaa. Taliyahayga hore, aabbahayo, our mentor, ninkiina tababaray ee waxna gashaday, run ahaantii janankaygii hore, aad iyo aad baan u salaamaynaa, Nuux Ismaaciil Taani. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, aad iyo aad baan abaal ugu haynaa. Waana maskax ka dambaysa dhisidda ciidanka iyo heerka uu maanta taagan yahay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaa, ugu ducaynaynaa. Hambalyo u dirayaa dhammaan ciidanka qaranka iyo saraakiisha kala duwan oo si hufan ugu farxay soo dhoweynta jananka cusub ee ciidanka qaranka, oo ah run ahaantii qof aad iyo aad u wanaagsan dabciyan iyo kartiba. Marka Ilaahay xilkaa kugu asturo baan ku leeyahay, Generaal Nimcaan. Ilahay xilkaa kugu asturo, saaxiib.